Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta booqday, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, xarunta jinsiyadaha iyo socdaalka ee magaalada Baydhabo. Warbixintan waxaa soo diray wariyaheena Aadan Geesay oo jooga magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay booqasho ku tageen xarunta immigrationka ee magaalada Baydhabo, waxaana goobta kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee immigrationka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana sidoo kale faahfaahin uu ka siiyey wafdiga maanta soo kormeeray xarunta immigrationka.
Iyo hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliyihii booliska Soomaaliyeed iyo xildhibaan Ibraahim Yarow. Waxaan rabaa, madaxweyne, xafiiskan oo ah xafiis u khidmeeya shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, u fududeeya waxyaabihii ay magaalada Muqdisho u doonan jireen ama meelo ka fogfog. Xafiiskan, madaxweyne, waxaan ku suubinaa qaybta baasaboorada oo ahayd qaybta jinsiyadda. Marka, madaxweyne, annaga hadal badan ma geli karno, maanta ciid ayay noo tahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xafiiska immigrationka Koonfur Galbeed Soomaaliya, adigii taliyaha.
Sidoo kale mas-uuliyiintii goobta soo kormeertay ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, ayagoona sidoo kale sheegay in ay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya dan gaara ay u tahay in loo soo dhoweeyo xarun ay ka qaataan baasaboorka dowladda Soomaaliya.
Ana way ku socday xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, wayn roogay kormeeran roogay anoo ku faa'iidaysado fasaxii baarlamaanka deegaankii oo aan ku jeedi dadkaan matalaayay inay baahidiyo iyo mayl raayusa ee walaay adeegyada dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe walaay on qabadahayan inaan kormeera iyo baahida dadkaan ogaaday aan rooga. Runtii eed iyo eeda lamaanka ma hadiyay mayl raayusa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulshay soo dhaweynta iyo mayl raayusa shaqada iyo inta ka haayaan oo baahida adeega bulshada la daboolow, walbarasho haddii ata, mayl raayus amniga haddii ata, baahida bulshada qiibo shalgadisan haddii ata, mayl raayus eed iyada laanka mahadiyaana. Arrintan hata geedka kormeerkan ana madaxweynaha iyo mayl raayus taliyaha kula qiib galahayo waliba ahaa adeegyada adeega inka muhiimsan oo bulshada ka dhaqan Koonfur Galbeed iyo ambaahanta way waa adeegii mayl raayus baasbuuradii iyo mayl raayus immigrationkii hoolihii la xiriiran. Runtii may waa dadka xajaha dareer war kasta mayl raayus safar in baahdaayaan, waxbarasho in baahanyiin, mayl raayus inayoona adeegasay dowladda Koonfur Galbeed.